Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaaya iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa ayuu wararkoodii ka imanaya. Anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warkeed la socodsiin doona. Qodobada ugu door horeed warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka qaatay khilaafka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Canada. Xaalada magaalada Jigjiga ayaa haatan degan ee dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya kadib qalaalaasada dhinaca siyaasadda oo ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, guddi hoosaadka difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka difaaca Somaliland oo ay wax ka weydiinayaan arrimo hoseeya dhinaca ciidanka. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka digay in la dhibaateeyo qowmiyadda Oromada ee ku sugan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka Somaliland waxa uu safar kasoo laabtay uu ugu maqnaa dalka Koonfurta Africa, waxaanu maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, qodobadaad wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa kamid ah: xayiraadii dalka Mareykanka kusoo rogay dalka Iiraan ayaa sababay cambaareyn xoogan, waxaana cunaqabatayntaasi cusub ee Mareykanka kusoo rogay dalka Iiraan si weyn looga dareemay suuqyada ku yaala dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobadaad warkeena ku daawan doontaan. Imikii haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.